Ku horeyno, Turkiga ayaa u muuqda in gebi ahaanba uu bedelay istaraatiijiyadiisii qaaradda Afrika. Qiyaastii 20 sano ka hor, Turkiga iyo Afrika waxa inta badan ay ku saleysnaayeen xiriirkoodu dhinacyada ganacsiga, diblomaasiyadda iyo horumarka. Hay-adda TIKA ee Turkiga ayaa fulinaysay boqolaal mashruuc oo horumarineed oo ka hirgelayay qeybo ka mid a dalalka Afrika. Shirkadaha Turkiga ayaa dhisayay wadooyin, dekado, garoomo diyaaradeed iyo weliba cisbitaallo. Turkiga ayaa sidoo kale bixinayay kumanaan deeqo waxbarasho ah oo ay helaan ardayda Afrikaanka ah oo wax ku baranayay dalka Turkiga jaamacadihiisa kala duwan. Laakiin sawirkaasi ayaa hadda gebi ahaanba isbedelay. Qeybta ugu muhiimsan ee xiriirka Afrika iyo ka dhexeeya Turkiga hadda waxa ay ku salaysan tahay dhinacyada difaaca iyo amniga. Arrinta muhiimka ah ayaa ah in Ankara sidoo kale aysan isku bandhigin amaba isku tusin qaaradda Afrika dalalka ay xiriirka la leedahay inay tahay dal hub oo keliya ka iibinaya wadamadaasi. Waxay sidoo kale isku dayeysaa inay noqoto saaxiib muddo dheer oo dalalkaasi Afrika ay yeeshaan, iyadoo isku dayeysa inay iibiso amaba ka iibiso qalabka militariga, inay tababarto ciidamada dalalkaasi, dayactirto qalabka ciidanka, taageero dhinaca farsamada ay u fidiso, islamarkaasina ay la wadaagto dhinaca sirdoonka iyo weliba horumarinta hay-adaha amniga ee dalalkaasi. Taasina waa farqiga weyn ee Turkigu uu ku doonayo inuu kaga duwanaado dalalka kale ee wadamada Afrika ay la macaamilaan, sida wadamada galbeedka. Sidee haddaba Turkigu uu halkan kusoo gaaray? Tani ayaa ku timid sababtoo ah isbeddel weyn oo ka dhacay gudaha Turkiga. 20 sano ka hor, Turkiga ayaa ahaa mid ku tiirsan hub uu kasoo dhoofsado amaba ka iibsado dalalka dibadiisa ah, laakiin maanta waxa uu noqday wadan si weyn usoo saara hubka qaybihiisa kala duwan, waxaana gudaha Turkiga lagu sameeyaa darooniska dagaalada loo isticmaalo, gantaalada, gaadiidka gaashaaman, maraakiibta dagaalka, helikabtariska, raadaarada iyo weliba nidaamka isgaarsiinta militariga iyo qalabka elektroniga ee casriga ah. Sida uu ku waramayo Machadka Cilmi Baarista Nabadda ee Caalamiga ah ee Stockholm ee SIPRI loo soo gaabiyo, Turkigu hadda waxa uu galay kaalinta 11aad ee wadamada ugu waaweyn amaba ugu badan ee dhoofiya hubka una dhoofiya dunida muddadii u dhexeysa 2020kii ilaa 2024kii. Machadka SIPRI ayaa intaa ku daray in dhoofinta hubka Turkiga ee Afrika ay korodhay ku dhowaad 296% marka la barbar dhigo muddadii 2015kii ilaa 2019kii. Taasina waxay muujinaysaa sida Turkigu uu u noqday suuq muhiim ah oo dhinaca hubka ah oo ay leedahay qaaradda Afrika. Haddaba maxaa keenay in dalal badan oo Afrikaan ah ay si weyn baahi ugu qabaan hubka iyo weliba iskaashiga dhinaca amniga ay ka helayaan dalka Turkiga? Jawaabta ayaa ah in xaalado amni ay ka jiraan in badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika. Sanadihii ugu dambeeyey qaaradda ayaa waxaa kusoo batay kooxaha argagixisada ah, dagaalada sokeeye, afgembiyada militari iyo colaadaha ka dhaca xuduudaha. Kooxda Shabaab ee Soomaaliya ayaa weli halis ku ah dowladda Soomaaliya. Daacish ayaa waxay kordhisay dhaqdhaqaaqeeda gudaha qaybo ka mid a Soomaaliya sida Puntland. Kooxaha Boko Xaraam iyo ISIsta galbeedka Afrika ayaa weli weeraro kala duwan waxay ku hayaan hareeraha harada Jaad. Suudaan waxaa ka socda dagaal sababay in malaayiin qof ay barakacaan. Dalalka Maali, Burkina Faso iyo Niger waxa ay galeen marxalada cusub kadib afgembiyo xiriir ah, iyadoo dalalkaasi ay wajahayaan qalalaaso amaba dagaalo kasoo wajahaya kooxaha argixisada ah. Isla waqtigaasi, Faransiiska ayaa ciidamadiisa kala baxay dhowr wadan oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Ruushka ayaa sii xoojinaya joogitaankiisa qaybo kamida qaaradda Afrika, inkastoo dalalkaasi ay kooban yihiin. Shiinaha ayaa sidoo kale waxa uu iskaashigiisa ku koobayaa dhinacyada horumarinta iyo iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha, laakiin Turkiga ayaa fursad weyn arrintan u arka, isagoo doonaya inuu daboolo baahiyada wadamada Afrika qaarkood ay u qabaan inay helaan hub casri ah oo ay kula dagaalamaan kooxaha kala duwan ee dowladahooda kasoo horjeeda. Haddaba maxay dalalka Afrika ku dooranayaan Turkiga? Ee khubaro badan oo dhinaca amniga ah ayaa waxa ay sheegayaan dhowr sababood oo isbiirsaday oo wadamada Afrika ku riixaya in Turkigu uu yahay dalka koowaad ay hub ka raadsadaan marka ay doonayaan inay hub soo iibsadaan. Sababta koowaad ayaa ah qiimaha hubka ee dalka Turkiga. Marka la barbar dhigo qalabka uu soo saaro Turkiga, badanaa waa uu ka jaban yahay qalabka ciidan ee wadamada galbeedka ay soo saaraan oo ah kuwo aada qaali u ah. Sababta labaad ayaana ah tayada amaba waxqabadka hubka Turkiga. Diyaaradaha droniska ee Bayraktar TB2 ayaa waxa ay yihiin kuwo lagu soo tijaabiyey goobo ay colaado ka jireen sida colaada Ukraine. Marka dalalka Afrika.
Afrika ee diyaaradan iibsanayaanna kalsooni badan ayay ku qabaan waxtarkeeda dhinaca ee howlgallada dhinaca ciidamada marka lagu sameynayo. Sababta saddexaad ayaa ah xawaaraha amaba sida degdega ah ee hubkaasi uu ku yimaado dalalka marka ay dalbadaan. Dalal badan ayaa sheegaya in Turkigu si dhaqso ah uu u bixiyo qalabka iyo adeegyada uu ballan qaado marka ay wadamadu ka iibsadaan, halka wadamada galbeedka marka ay ka iibsadaan ay muddo dheer qaadato in hubkaasi uu gacanta dowladihii iibsaday soo gaaro. Tan ugu dambeysa ayaana waxa ay tahay arrimo la xiriira dhinaca siyaasadda. Falanqeeye Abil Abate Demisi oo ka tirsan macadka Chatham House ayaa waxa uu sheegay in dowlado badan oo Afrikaan ah ay u arkaan Turkigu inuu bixiyo qalab ciidan oo leh shuruudo siyaasadeed oo aad uga yar kuwa qaar ka mida wadamada reer galbeedka oo hubka laga iibsado ku xira shuruudo aad u fara badan oo aad u adadag. Turkiga ayaa inta badan waxa uu adeegsadaa erayo ay ka mid yihiin iskaashi, faa'iido wadaag iyo weliba ixtiraamka madax banaanida wadamadaasi. Taasina waxa ay noqotay fariin si weyn usoo jiidata wadamada Afrikaanka ee doonaya inay hub iibsadaan iyadoo aan lagu xirin shuruudo aad u fara badan, gaar ahaana wadamada ay ka taliyaan kalitalisyada iyo kuwa afgembiga militari ay dhawaanahan ka dhaceen oo doonaya inay hub helaan iyadoo aysan jirin isla xisaabtan weyn oo arrimahaasi ku xiran. Marka laga hadlayo iskaashiga Turkiga iyo qaaradda Afrika iyo weliba istaraatiijiyada Turkigu uu ka leeyahay qaaradda Afrika, halka la eego waa Soomaaliya oo ah tusaalaha ugu cadcad. In ka badan 10 sano Turkigu waxauu maalgelinayay Soomaaliya. Maalgelintaasi ayaan ku koobnayn oo keliya cisbitaallo iyo wadooyin la dhisay, waxa ay sidoo kale qusaysaa dhinaca amniga. Xarunta Turksom ee Muqdisho ayaa ah saldhigga ugu weyn ee Turkigu uu ciidamo ku tababaro ee ku taala dibadda dalkaasi Turkiga. Kumanaan askari oo Soomaaliyeed ayaana xaruntaasi lagu tababaray, iyadoo labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya ay ballaariyeen iskaashiyadooda dhinaca amniga iyo weliba difaaca iyo sidoo kale dhaqaalaha. Hay-adda cilmi baarista ee Critical Threats Project ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay noqotay tusaalaha ugu cadcad ee qaabka uu Turkigu u dhisayo iskaashi militari oo muddo dheer socda, halkii iskaashigaasi uu ku ekaan lahaa in hub oo keliya uu ka iibiyo dalalka uu saaxiibka leeyahay ee Afrika. Xarunta cilmi baarista ee istaraatiijiyadda iyo arrimaha caalamiga ah ee CSIS la yiraahdo ee magaalada Washington DC ayaa ku waramaysa in Turkigu maanta uu isku dayayo inuu isku daro awoodda warshadaha difaaca, siyaasadiisa dibadda iyo saameynta diblomaasiyadda. Ujeedadiisa ugu weynna ay tahay inuu noqdo ciyaaryahan caalami ah oo aan ku koobnayn oo keliya gobolka Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku waramaysa in warshadaha difaaca ee Turkigu ay noqdeen aaladda amaba qeybta waxsoo saarka ugu badan ee dhaqaalaha Turkiga ee xilligan. Turkiga ayaa waxa uu hubkiisa u dhoofiyaa in ka badan 180 wadan. Taasina waxay ku turjumaysaa ama ku tusinaysaa in Turkigu uusan hubkiisa ka iibin oo keliya qaaradda Afrika, laakiin dunida oo dhan uu u yahay suuq ay hubka ka iibsato. Arrintan ayaan ku koobnayn oo keliya lacag uu Turkigu ka helo wax soo saarkiisa dhinaca hubka, laakiin waxaa jira faa'iidooyin kale. Marka waddan uu tababaro ciidamo dal kale uu leeyahay amaba uu u dhiso saldhigyo ciidan, uu bixiyo dayactirka qalabka, uu tababaro saraakiishiisa, xiriirka iyo iskaashiga labadaasi dal ayaa noqday mid aad u xoogan. Taasina waxay kordhisaa saameynta siyaasadeed, saameynta diblomaasiyadeed iyo weliba xiriirka dhaqaale ee labadaasi dal ka dhexeeya. Waana midda ay khubaro badan ku macnaynayaan in wax soo saarka amaba iibka hubka Turkiga ee dunida inteeda kale uu Turkigu maanta u adeegsado sida tool ka mid ah siyaasadiisa arrimaha dibadda, islamarkaasina uu ku raadiyo galaangal iyo weliba saameyn siyaasadeed oo wadamadaasi kula saaxiibayo. Laakiin weli caqabado dhowr ah ayaa jira. Tartanka dhinaca hubka ama iibsiga hubka ayaa ah mid aada u xoogan. Afrikana waxaa ku loolamaya Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga iyo wadamo kale. Mid kastana waxa uu doonayaa in hubkiisa uu ka iibiyo wadamadaasi si uu u helo saameyn dhinaca siyaasadda iyo mid dhaqaale. Dhinaca kale, wadamada Afrika intooda badan ayaan doonayn in hal wadan oo keliya ay ku tiirsanaadaan marka ay timaado hubka ay helayaan, waxayna rabaan inay xiriir la samaystaan dalal kala duwan. Sidaas darteed, Turkiga ayaa waxa uu ogyahay amaba ka warhayaa in tartanka dhinaca hubka laga iibinayo qaaradda Afrika iyo weliba saameynta siyaasadeed ee qaaradda Afrika ay tahay mid tartan xoogan ay wadamada ugu awooda badan dunidu ugu jiraan.
Marka lasoo koobo, iskaashiga sii xoogeysanaya ee dhinacyada amniga iyo weliba difaaca ee u dhexeeya Turkiga iyo dalalka Afrika ayaan ahayn mid lama filaana heerkan kusoo gaaray, waxaana u sababa amaba natiijadani ay ku timid isbedelo waaweyn oo labada dhinac ku yimid. Midda koowaad waa in Turkigu sanadihii lasoo dhaafay uu noqday amaba hormariyey warshadihiisa soo saara dhinaca hubka, isagoo noqday mid ka mid ah wadamada ugu badan ee dunida ee hubka dhoofiya, dunida inteeda kalena u dhoofiya. Tan labaad ayaa ah in wadamo badan oo kamid ah qaaradda Afrika ay wajahayaan xaalado khataro dhinaca amniga ah, kuwaasi oo keenaya inay baahi badan u qabaan hub ay si degdega ku helaan, hubkaasi oo ay awoodaan inay iibsadaan. Turkiga uu noqday wadamada amaba wadanka keli ah oo ay hubkaasi si degdeg ah uga heli karaan, islamarkaasina uga soo iibsan karaan. Labadaasi arrin oo isbiirsatay ayaana noqotay mid ubuc u noqotay iskaashiga xoogeysanaya ee u dhexeeya Turkiga iyo wadamada qaaradda Afrika ku yaala intooda badan. Laakiin su-aasha ugu weyn ee meesha ku jirta amaba weli taagan ayaa waxay tahay: Turkigu ma awoodi doonaa in wadamada ama quwadaha waaweyn sida Maraykanka, wadamada reer Yurub, ee Ruushka iyo weliba Shiinaha uu kula tartamo ama uu kaga adkaado tartanka uu ku jiro, saameynta loogu jiro ama tartanka loogu jiro in saameyn lagu yeesho qaaradda Afrika? Wadamada Afrikase ma sii wadi doonaan in Turkiga ay ku aaminaan amaba kalsooni badan ay ku qabaan marka ay timaado inuu u noqdo suuq ay hubka ka helaan? Waxa go-aamin doona arrimahaasi ayaana waxa ay tahay hadba jihada amaba siyaasadda ay wadamadani aadaan sanadaha soo socda. Warbixinta intaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Waa Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo idin leh nabadgelyo.